Marka laga yimaado in timaha cawrada ama bisqinta ama shuunku ay ka mid yihiin calaamadaha jireed ee ugu horreeya ee lagu garto in uu wiilku qaangaaray ama ay gabadhu qaangaartay, haddana waxaa jira in timahani ay leeyihiin ujeedooyin intaas ka sii fog. Haddaba, waa maxay ujeedada timuhu uga soo baxaan cawrada ama gumaarka ragga iyo dumarka? Waxa aan fiidiyowgan dhexdiisa idin kula wadaagayaa jawaabta su'aashan oo kooban. Dhab ahaantii, waxaa jira ujeedooyin ama faa'iidooyin dhowr ah oo ay timahan uga soo baxaan xubinta taranka ee ragga iyo dumarka, waxaana ka mid ah qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, yaraynta isliska. Maqaarka xubinta taranku waa mid aad u jilicsan. Timaha bisqintu waxa ay ilaaliyaan maqaarkan jilicsan, iyaga oo yareynaya isliska xilliga galmada. Timahan waxaa lagu tilmaamay inay yihiin saliid qallalan sababta oo ah waa ay ka sahlan tahay in timo lagu xoqo timo intii maqaar lagu xoqi lahaa maqaar kale. Sidoo kale, timahani waxa ay diirimaad siiyaan xubnaha taranka aadanaha, taas oo qayb muhiim ah ka ah kacsiga galmada. Qodobka labaad, ka ilaalinta bakteeriyada iyo cudur-sidayaasha kale ama jeermisyada. Timaha bisqintu waxa ay dabaan wasakhda, burburka iyo jeermisyada halista ah kuwaas oo waxyeeleeya xubnaha taranka aadanaha. Intaa waxaa dheer, xuubka timuhu waxa ay soo saaraan saliid la yiraahdo sebum, taas oo ka hortagta inay bakteeriyadu taranto. Timahani waxa ay sidoo kale ka ilaaliyaan dadka caabuqyo badan oo ay ka mid yihiin cudurrada galmada lagu kala qaado, caabuqyada kaadi mareenka, caabuqyada uu fangasku keeno ee loo yaqaan yeast infections, caabuqyada ku dhaca siilka loo yaqaan vaginitis iyo caabuqyada loo yaqaan cellulitiska. Dadka qaarkood timaha cawrada waa ay xiiraan, qaarna waa ay gaabiyaan, qaar kalena waxa ay mariyaan xabagta loogu talagalay inay timaha jarto ee loo yaqaan waxing. Fadlan ha moogaan oo la soco qaybta labaad ee mawduucan oo aanu mar dhow soo gelin doono halkan.